Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniyo dhalinyaro waan idin salaamay. Niyo horta hal arrin oo baraarujinaan rabay. Aniyo hore waxaan u sameeyey group arday aan si free ah islaa wax u bar. Niyo ardaydii way ka faa'iideysan weyday markaas fursadii oo fursadaas way dayaceen. Marka imika waxaan doonayaa dhowr qof live aan soo gelayaa, dhowr qof inaan groupka geeyo oo group cusub iminka sameeyey. Hal qof baana ku jira oo aan kusoo daray oo dadka aan kasoo xushay. Marka dadka diyaarka computerkooda ama laptopkooda haysta diyaarka u baahan gacan qabasho ayaa mentor doonaya free ah inaan u qabto. Marka cashirkeena kula socono live-ka markaan soo galo live-ka imaada insha Allah. Maanta waxaan kasoo hadalnay scenario 1, waxaan kasoo hadalnay scenario 3, waxaan kasoo hadalnay labadaasaan kasoo hadlaan malaynaya. Marka maanta waxaan doonaya inaan ku xigsiiyo scenario 4, hadhowna scenario 2 na aan ku xigsiiyo. Okay, hadda 1 hour-kaygii uptrend baan haystaa, higher high baan haystaa. Markaan intaa haysto waxaan sameynayaa 15 ka u degaya. 1 hour-kayga halkaa dhaqaaq buu ahaa, 15 ka u degayaa. 15 ka markaan u dego 15 kayga higher high, higher low iyo higher high. Okay, zonekii entry, zonekii lagu soo laabanayay ee aan fursadda ka dhisayay waa kan 15 minute kan kasoo helay. Hadda maxaan rabaa inaan impulsive kan pullback tan soo laabatay saan u xisaabiyo oo dee waxaan doonaya waxa weeye 1 hour impulsive iyo 15 minute impulsive inaan sii raaco oo xaggaa 15 minute trend kala helo. Marka si aan kaa u sii raaco waa inaan pullback tan istaajiyaa oo pullback tan trend iyada laga istaajiyey, lower high la jebiyey waa inaan soo helaa. Marka 15ka maadaama aan joogo 15ka trendigii weynaa ii yahay, hadda 5 minute kan aadayaa. Maxaan 5 minute ka doonayaa? Waxaan ka doonayaa inaan pullback timka iskama tirsan karo, ma karo lower low, lower high waxa ma dhihi karo. Waa inaan kan kasoo helaa higher low trendi kan leeg oo lasoo jebiyey. Hadda wax trendiya ma arko. 5 minute iyo 15 iyo 1 hour waa isku mid, hal dhaqaaq weeye waxba. Marka maxaan sameynayaa? 1 minute kan aadayaa, scenario 4 baan meesha kasoo dhisanayaa. Waxaan kasoo baarayaa 1 minute higher low lasoo jebiyey. Maxaan haystaa? Waa kan. Waxaan haystaa 1 minute higher high, higher low, higher high, higher low iyo higher high. Higher lowgan baa lasoo jebiyey, waa lasoo jebiyey. Dhaqaaqyo waxaan oo dhan iska soo dhaaf. Zonekaaga marka la imaado xisaabso. Zonekayga markii la yimi lower high u dambeeyey, lower low, lower high, lower low. Hadda maxaan arkaa in counter break ay meeshan ka dhacday oo kan laiga jebiyey. Kan maxaa lagu jebiyey? Kan waa la jebiyey oo dhowr dhaqaaq baa lagu jebiyey 1 minute ah. Marka isaga marka lagu soo laabto 1 minute break dambaan sugaya. Marka imika maxaan sameynayaa? Hadda waxaan leeyahay, "Where is my liquidity? Where is my liquidity?" Okay, marka maxaan leeyahay? "Where is my liquidity?" Maadaama counter break aan helay, waxaan leeyahay, "Where is my liquidity?" Marka kan iga jar, kan dambe ka counter break ii sameeyo kaliya tan u baahanahay, ka counter break kaliya ii sameeyo u baahanahay. Waxaan leeyahay marka maadaama counter break dhacay, "Where is my liquidity?" Liquidity halkan baan ka baarayaa. Waxaan leeyahay afkaas af kale usoo hel, waa liquidity, soo kaxee, soo kaxee, af kalead afka u saaraysa, wii kale wiiga casaankaa ku beegmay samaad. Marka waxaan leeyahay liquidity-giina waa kaas. Imika waxaan haystaa boqolkiiba imsan haystaa liquidity waxaa ka dhiman. Liquidity baa loo baahan yahay in dhamaystirmo. Dhaqaaqii saddexaad ee manipulationka zoneka entryga kusoo laabanayay ayaa ka dhiman. Marka hadda maxaan leeyahay? War hadda counter break liquidity wixii waan helay, zoneka entrygan baan raadsanaya. 5 minute kan tegaya, zoneka entryga hadda kee weyn noqonayaa? Hadda wuxuu noqonayaa kaa marka casaankaa buu noqonayaa. 10 minute kan kusii eegayaa isagana. Okay, 10 minute kaasuu noqonaya. Okay, hadda waxaan leeyahay, "This is my entry." Meeshan marka 1 minute kaad aadaysaa meeshii counter break ka dhacay. Counter break markuu dhacay zonekaaga ma lagu soo laabtay? This is my zone. Zonekayga aan lagu soo laabto daba ayaan leeyahay. Zonekayga waa la yimi.
Higher lowgana lama jebino dee. Kan waxaa lagu soo jebiyey higher high, higher low, higher high. Haddii kan la jebiyo, 1 minute break baan u baahanahay. Kan lama jebin weli. Hadda maxaan leeyahay? Hadda meesha waxaa ka sugayaa, hadda tradekaygu waa valid. Qodobo kale order flow iyo waxbaa loo sii eegayaa, laakiin iyagana markooda ayaan ka hadalnaa. Hadda tradekaygu bartaas baan waa ka active. Stop losskan waxaan ka dhiganayaa, stop losskan waxaan dhiganayaa imbalance wax iga hooseeya, xaggaasaan dhigayaa bartaas. TP-gayga koowaad mee? 45-ka pip baan u socdaa, 45-ka pip ayaan u socdaa. Sii daa. Okay, 25-ka pip oo kaay. Marka saxaabi, saa u ogaada, saa u ogaada.